Reer Gaaris, maxaad ku hergesheen maanta? War badan ma jiro. Dhibaatooyin fara badan ayaan na gaareen, annagana na gaareen. Dad gaaraya ilaa iyo toddoba ayaa naga dhinteen. Tacsiye ayaan idiin wadnaa. Waa waxa waxaa weeye Kenya idil ka socdo. Gaaris hadda ilaa waktigan la joogo Kenya waxaa dhimatay 160 iyo gogo baa dhintay qof. Intaasoo guri, intaasoo dadaa barakaceen. Marka dhibaatooyinaa ka dhaceen waddankan. Marka waxaan idiin imaano tacsiya idiin waynaa. Maanta waxaan fadhinay golaha wasiirada. Madaxweynahana amray inaan inta imaano, ani, madaxweyne ku-xigeenka, madaxdaanada kuddi, xildhibaaniinta u wen yahay Mheshimiwa Faarax iyo senator iyo wasiiraha kuddi. Marka inaan nii imaano, tacsiya idii keenaan u imaanay.
Awalan waxaan idin leeyahay reer Gaarisa, waan ogsoonahay wixii nagu dhacay. Waa ka maarata, waa waxaad ogsoon tihiin. Waxaa weeyaan musiibo weyn baa nagu dhacday. Ilaahay baa qadar koley iska lahaa. Waxaa weye inkastoo dadkana ay ayaga naftigooda khaladaadka ay qayb ku lahaayeen oo biyo socdo la iska dhex maraaye, laakiin hadda maanta waxaan u imaanay awalan oo ninkaas madaxweyne xogeenka aan noo soo raacay inaa horta ummaddii reer Gaarisa iyo reer Tana River oo uu dhibka uu ku dhacay horta inaan u tacsiyeyno. Intii laga dhintay Allah u naxariisto, intii kale oo ayagana maqanna oo ilaa hadal raadinahayana Ilaahay hanoo soo aruuriyo. Intaa markaa ka baxno, ninka madaxweyne ku-xigeenka waa nin run ahaantii markaad aan runta ka hadalno, saddex jeer buu hadda noo imaaday. Saddexda jeer mar waxaa ay ahayd waqtigii abaaraha, ilaa iyo xaggaas dhulka Lagdheera baan geyne oo abaarihii iyo waxa ay dhibka ay wadaan buu soo arkay. Tii ku xigtay waa midii hadda maaragtay biyihii markii hadda bilihii aan soo dhaafnay ee bishii bil 3 bilood laga joogo, waa kuu noo imaaday oo duruufo noocan oo kale asagana uu ka qayb qaatay. Maantana wuu noo imaaday asagoo muujinaya run ahaantii muhiimadda oo dowladda national governmentiga ay siinayso inay wax ka ogaato dhibaatooyinka. Wax badan baan kala hadalnay, waa sidaad maqlayseen. Shirar kalena way noo dambeeyaan in howlahan iyo dhibaatooyinka meeshan ka taagan in wax laga qabto. Number one, in waddada Nairobi iyo Gaarisa la hagaajiyo, in biyahan futahaadka la soo sii daanayo wax laga qabto, iyo in howlo kale oo weynna waan ka hadalnay.
Leo tumefurahi umetutembelea baada ya tumepata msiba wa watu ambao walikufa kwa accident ya boat. Ingine ni kwamba as a result of that overflooding of this river of Tana River, which happens every year, watu wamekuwa displaced again. Tuko na watu 28,000 ambayo wako displaced from their homes as a sababu ya hii floods. Mimi leo nataka kushukuru ya kwamba umetutembelea na kuja kutoa taasia kwa wale wa familia ambao wameathirika na hiyo accident. So Your Excellency, karibu. Sitaendelea mengi because iko mambo ingine tuliongea kwa boardroom na tutaendelea kuongea kuhusu hii river ambayo inasumbua watu ya Garissa, farmers ya Garissa. We have a whole destruction of the infrastructure ya farming activities in this town or in this region. Hiyo maneno tumesema na wewe, tutakwenda kuongea kwa maofisi ya Nairobi ili tupate a long lasting solution kwa hii maneno ambayo inatuathiri kila wakati. Year in, year out, we have this kind of situation, and it is because of the rains ambayo inafanyika pale Mount Kenya and the dams of KenGen.